Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma tahay arday Soomaaliyeed oo qaxooti ku ah wadan kale? Jaamacaddan master degree ay bixineysaa, waa UNHCR oo heshiis la gashay jaamacadaha Talyaaniga. Waxaa la furay 17-kii March, waxaana la xirayaa 2-dii March aa la furay, waxaana la xirayaa April 17-keeda. Laakiin waa inaa kaar qaxooti haysataa oo wadan kale aa qaxooti ku tahay. Baasaboor iyo silic iyo waxba lagaama rabo. Dadka Uganda joogo, Kenya joogo, wadamada hadaa joogta, Burkina Faso, Bangladesh, Uganda, Kenya, Ethiopia, Soomaalida joogto o dhan, Zambia, Zimbabwe, intaasoo wadan waay. Halkaasita waxaa leedahay register. Jaamacadda waa isdiiwaan gelinaysaa. Waa inaad tahay arday qaxooti ka ah oo UNHCR kaar haysto, wadan kale qaxooti ka ah, wadamadaas kor lagu soo sheegay. Listiga fiiri, sidaana isu diiwaan gelinaysaa, magacaagaa gelinaysaa. Marka verificationa lagu dirayaa, emailkaagaa soo taabanaya, waa issoo cadeynaysaa. Kadibna waxaa kuu bilaabanaya buuxinta jaamacadda: magacaaga, surnameka, emailka, qaxootigaaga informationkiisa, dalkaa ku sugan tahay, sharciyada lagaa rabo, jaamacadda bachelor kasoo qaadatay. Soomaali badan Yemenay joogaan iyo Sacuudiga, laakiin kuma jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.